Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya fashilinta natiijooyinkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, waxaana ugu baaqday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo qayb ka noqdo fulinta heshiisyada laga gaaro qabsoomidda doorashada dalka 2020 iyo 21. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda saddex maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka saddexaad ee looga arisanayo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu si farsamaa u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si aan u hirgelin is-afgaradkii Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Puntland ayaa soo jeedisay ka hor qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 heshiis siyaasadeed in laga gaadho, kadibna ay shirkaasi ka qayb galaan dhammaan madaxda federaalka, maamul goboleedyada iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee daneynaya arrimaha Soomaaliya si ay u damaanad qaadaan hirgelinta natiijada shirka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan madasha Dhuusamareeb. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay ka laabtay safar uu ku maqnaa dalka Jabuuti, waxaana uu ka degay caasimada maamul goboleedkaasi ee Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu ku galay qalniin fudud, sida ay sheegeen dadka agdhow. Golaha shacabka ayaa 25-kii Julaay kalsoonida kala laabtay Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddii hogaaminayey. Tan iyo markaasina waxaa si kumeel gaar ah xilkaasi usii hayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dooda Puntland ee ahayn madaxweynuhu ra-iisul wasaare soo magacaabo waa mid gaar ah, maadaama xukuumadda baarlamaanku ansixiyay ay tahay midda looga fadhiyo inay fuliso heshiisyada siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi Gariiqaan Sakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-adda xasaradaha dunida ee ICJ. Arrinta in beesha caalamka oo qayb ka noqoto shirka Dhuusamareeb waxay u muuqataa mid ay Puntland cadaadis ku saarayso madaxweynaha, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyay gariiqaanku. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland la filaya inay gaaraan Dhuusamareeb si halkaasi uga qayb galaan shirka. Wuxuu intaasi raaciyay inaanay jirin wax cudurdaar ah oo dhankooda kasoo gaaray oo ay ku sheegeen inay ka baaqanayaan shirka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Sabtidii golaha shacabka u jeediyey khudbad nuxurkeedu ah in heshiis kastoo lagu gaadho Dhuusamareeb uu kusoo celin doono golahaasi. Arrintaana waxaa qaadacay guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ku tilmaamay madaxweynuhu inuu ku xadgudbay dastuurka dalka. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa la filayaa inuu jiheeyo hanaanka doorashada dalka, islamarkaasina lagu gaamiyo nooca iyo xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikorinta, wararka Somnews TV, Hargeysa.